Soo dhawaada akhyaarta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij asbuucla ah oo ku saabsan sida looga badbaado khataraha haddii aad si kadisa ula kulanto. Shabeelka ayaan ka bilaabi doonaa. Shabeelka waxa uu ka mid yahay bisadaha ugu khatarsan. Haddii ay dhacdo in aad shabeel isku dhacdaan, ha isku dayin inaad ka cararto oo aad la ciyaarto ciyaarta dooliga iyo bisadda. Taas aad ayuu uga helaa. Shabeelka waa midka ugu weyn bisadaha loo yaqaano Felidae. Waxa uuna la tartamayaa libaaxa oo asna ku jira qoyska loo yaqaano Panthera leo. Haddii aad u malaynayso in aad la dagaalami karto shabeelka, waxaa kaa maqan xaqiiqada ah in 20 jeer uu ka xoog badan yahay bini'aadanka. Shabeelku waa dhibaatada dhabta ah ee guryaha lagu haysto, taas oo aanaad waxba ka qaban karin inaad naftaada ka ilaalisa maahane. Ka hor intaana gudaha u gelin mowduucan aadka u xiisaha badan, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, kanaalka hadda aad ku cusub tahana subscribe saaro. Markii aan shabeelka ka sheekeynayno, bini'aadanka keliya kama adka, sidoo kale waxa uu ka adag yahay xayawaanada kale. Dhacdo dhacday 2011-kii beer ku taala New York ayaa waxaa isdagaalay libaax iyo shabeel. Libaaxii hal dharbaaxyo ayuu ku dhuftay, kadibna halkaas ayuu ku geeriyooday. Taasina waxa ay muujinaysaa awoodda uu leeyahay noolahan. Shabeelkii ugu cuslaa ee taariikhda diiwaangeliyo culeyskiisu waxa uu ahaa 550 kilogaram. Shabeelka qaangaarka celcelis ahaan culeyskiisu waxa uu gaaraa 360 kilogaram, halka dhirirkiisuna uu gaaro 3.2 mitir. Micidiisu waxa ay gaartaa 17 sentimitir, halka cidiyihiisuna ay gaaraan 7 sentimitir. Nooca shabeelka ee ugu culus caalamka waa nuuca ku nool dhulka qaboobaha ee barafka ee loo yaqaano Siberian Tiger, magaciisuna waa Amur Tiger. Haddaba daawade, haddii aad ku fakarayso inaad shabeel orod kaga baxsato, shabeelka waxa uu ordi karaa 64 kilomitir saacaddii. Sida adduunka la diiwaan geliyey, shabeellada adduunku waxa ay dileen laga soo bilaabo 1800 ilaa 2009-kii dad tiradooda kor ay u dhaafayso 373,000 oo qof. Haddaba daawada, si aad uga badbaado noolahan khatarta badan, waxaa lagaaga baahan yahay inaad raacdo siddeedan qodob ee soo socota. 1, isdeji. Haddii aad nasiib u yeelato inaad aragto ka hor inta uusan shabeelka ku arkin, ha dhaqdhaqaaqin, jabaqdana ilaali. Haddii uu jabaqdaada dareemo, waxa ay keeni doontaa inuu shabeelku kugu soo jeesto, kadibna uu kugu waliimaysto. Haddii shabeelku uu yahay mid duqa ama dhaawaca ama jiran, weli waa mid khatar badan. Shabeelka daciifka ah khatartiisu waa ay badan tahay, wuxuuna awood u leeyahay inuu ugaarsado xayawaanada waaweyn. Marka adi laguu fiiriyo, waxaad noqon kartaa target sahlan. Lambar 2, u neefso si deggan. Argagaxa waa waxa ugu xun ee aad samayn karto aan uga jawaab celin karto xaaladan dagaal. Waxaad isku daydaa inaad si tartiib tartiib ah gadaal ugu baxdo, adiga oo indhaha ku haya asaga. Marnaba xayawaankan ha u jeedinin dhabarka, taasoo halis geli karta naftaada. Sida ugu dhaqsiyaha badan uga bood meesha aad jaanis u helayso. Qodobka labaad, hadduu ilmo kula socdo, garabka saaro. Waxa ay kaa dhigi doontaa wax weyn, shabeelkana kuguma soo dhiiran doono. Haddii uu kula socdo qof kale, aadna awood u leedahay inaad saarato garbaha, saaro garbaha. Taasi waxay cabsi geli doontaa shabeelka. Haddii kale, waxaad fuushaa meel dheer, taasoo kaa dhigaysa wax dheer. Marnaba ha isku dayin inaad madaxa laalaadiso ama aad lugaha isgashato, taasoo kaa dhigaysa wax yar, waxayna dhiirigeli doontaa inuu shabeelku kusoo weeraro. Qodobka afaraad, isku celi kaadida. Si kasta oo u cabsatid, marnaba ha isku dayin inaad ku kaadiso surweelkaaga. Kaadida waxa ay kugu soo jeedin kartaa shabeelka, taasina waxa ay keenaysaa inuu ku dilo ama uu kugu soo qaado weerar bahalnimo ah. Qodobka shanaad, ha taabanin. Shabeellada maxaabiistaha ayaa ka badan kuwa duurjoogta ah. Maraykanka keliya qiyaas ahaantii waxaa ku nool in ka badan 5000 oo shabeel oo ku jira shabaqyo, waxaana adduunka ku nool 3900 oo shabeel. Inkastoo TV-yada aan ku aragno dad la ciyaaraya shabeellada, haddana shabeelladu ma noqdaan kuwo rabaayad ah. Waxaan soo qaadan doonaa qiso ka dhacday show lagu qabanaya Las Vegas. Niman aad u xirfad badan ayaa shabeel lab ah oo cad oo la oran jiray Manticore waxa ay ku soo bandhigeen showgaas, laakiin waxa uu naafeeyey mid ka mid ah oo loo yaqaanay Roy Horn. Taariikhdu waxa ay ahayd 2003-dii. Roy Horn waxa uu waqti ku bixiyey tababaridda iyo la ciyaaridda shabeelkan, waxa uuna ka naafeeyey dhabarka. Inkastoo dadka ay u malaynayeen inay tahay ciyaar caadi ah, laakiin waxa uu la ciyaaray si xadka baxa ilaa uu xanaaqay shabeelkii. Waxaa jira sheekooyin badan oo laga wariyo wixii dhacay habeenkaas, laakiin sheekooyinka waxa ay ku dhammaanayaan si isku mid ah, iyadoona Horn loola cararay isbitaalka si looga daaweeyo dhaawacyada waaweyn ee soo gaaray. Sidoo kale Horn intii la soo waday waa uu dhiig baxay, waxaana lagu sameeyey qalliin dhanka maskaxda ah. Maanta Horn waxa uu noqday mid naafo ah, sidoo kale ma socon karo, waxaana ku adag hadalka. Dadka qaar waxa ay sheegaan in waxyeelo muuqata Lori Horn uusan soo gaarsiin shabeelka, laakiin cabsidii uu ka qaaday uu qabatimay inuu cabo qamriga. Habeenkaas cabsida uu dareemay aalkolada, waxa uuna 15 sano ka hor isku dayay inuu isdilo. Lori Horn iyo Jerry Lawrence waxay ahaayeen laba nin oo aad u xirfad badan, laakiin habeenkaas waxaa khatar geliyey shabeelka. Qodobka lixaad, ha aaminin khuraafaadka ah In dhammaan bisaduhu ay ka baqaan biyaha, taas cagsigeeda shabeelka waa uu ku raaxaystaa, waxa uuna ku dheereeyaa dabaasha, waa uu isku qaboojiyaa. Marka inaad biyaha ku booddo oo aad ka gasho kuma noqonayso meel aad uga gaban karto shabeelka. Qodobka toddobaad, ka ful geed dheer. Si ka duwan xayawaanada kale ee duurka kula nool, shabeelku waa ay ku adag tahay inuu koro geed. Haddii aad ka fuusho geed aad u dheer, waxaa laga yaabaa inaad ka badbaado. Sidoo kale, haddii aad aragto shabeel ka soo baxsada meelaha lagu xanaaneeyo, ha la ciyaarin oo ha u malaynin inuu yahay rabaayad. Shabeelkaas waxa uu khatar badan yahay sida shabeellada ku nool duurka. Qodobka sideedaad ee ah kan ugu dambeeyo, la dagaal shabeelka. Marnaba ha isku dayin inaad matasho qof dhintay, taasi waxa ay kaa dhigi doontaa cunto uu si fudud ku cuno. Haddii uu shabeelku ku soo aado, gacantaada afka u geli, taasi waxa ay keeni doontaa inuu kaa joogsado, waxayna sidoo kaleeto kaa ilaalinaysaa inuu kaa qaniino meelaha halisa sida qoorta oo kale. Akhbaarta wanaagsan waxa ay tahay in shabeelku uu aad uga baqo inuu weeraro bil'aadanka, si ka duwan libaaxa. Libaaxa waa uu dishaa bil'aadanka, laakiin shabeelka waa ay ku adag tahay ilaa uu ka fahmo inay fududahay in la weeraro bil'aadanka. Haddaba daawade, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso sidee looga badbaadaa libaaxa. Waxaa jira xirfado kale oo ka duwan tan shabeelka, waxaana ka soo samayn doonaa muuqaal kale.